Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khaatimu alanbiyaai waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waxaan ka soo hadlaynay maalmihii lasoo dhaafay fidiyoyaal isdaba yaalla oo isku xigxiga oo ka soo hadlaaya dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida ay Quraysh uga hor timid. Xalaqada koowaad waxaan uga hadalnay Abulahab, tan labaadna waxaan uga hadalnay Abujahal, tan saddexaadna waxaan uga hadalnay Waliid bini Muqiira. Dhammaantood Qur'aana ku soo degay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu digaayo, naar ugu bishaaraynayo. Waxaan ka soo hadalnay Cutba binu Rabiica oo xalqadii afaraad ah, oo asigana samaynayey waxbaan kuu ogolna, boqor iyo sharaf iyo waxbaan ku siinaynaa, ee naga dhaaf arrintan, naga jooji, ilaahyadeenna nala caabud, waxaana jooji, waxbaan kuu ogolnahe. Xalaqada shanaad waxay ahayd odayaashii Quraysh oo mowqifkii Cutba ka daba yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cutba Qur'aanuu ku akhriyey, saasayna ku kala tageen. Marka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu aqbalo, si toosa uma diidin, si toosana uma qaadin. Way ka daba imaadeen, markaasay waxay dhaheen annagoo dhana kuu damaanad qaadayna in waxaas lagu siinayo. Xalaqadii shanaaday ahayd. Xalaqadii lixaad waxay ahayd way bedeleen. Markii hore waxbaan kuu ogolnahay ahayd, amba waa ku dilaynahay ahayd, amba caay iyo aflagaaday ahayd, laakiin hadda waxay isku beddeshay nooc kale. Xalaqadii lixaad waxay ahayd tanaasulaad, way tanaasuleen. Waxaan joojiyay ahayd awal, laakiin waxay isku beddeleen waxaagana waa kula caabudaynaa ilaahaygaaga, annagana ilaahyadeenna nala caabud. Haddii taadu xaq tahay waxbaan ka haysanaa, hadday teennu xaq tahayna waxbaan ka haysanaa. Marka midnimadii Quraysh iyo arrimaheeda sidooda noogu soconaya. Soo meeshaada ha ku dheganaanine, aan xal dhexdhexaad ah aan la imaadno. Waa tii ay ku dhammaatay lakum diinukum waliya diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabay. Xalaqadii lixaaday ahayd oo tanaasulaadkii meeshaasay ka baxay, waa u soco waaye. Bootadii iyo wixii kale way soco waayeen. Hadda marka xalaqada toddobaadaan ku jirnaa, xalaqadii toddobaad ayaan caawa duubaynaa insha Allah. Waxay ka hadlaysaa ayagii way dibay iskugu noqdeen. Nadra ibnu Xaaris nin la dhihi jiray oo kufaar Quraysh ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi waxii aawadeen oo dhan way shaqey weyse, dadka way ka gedmi weysay, diintiisa waa la raacowyaa, mushkilad idiin taagan waayo. Xalka dhinac kale ka fiiriya, ninkan waxbuu idinla yimid, waxyi iyo diin iyo xujo ou idiin keenay oo dadkii ku qancina. Aan u doonano diin iyo xujo aan u raadsanno. Markaasoo wuxuu aaday Qureysha, waxay u dirtay marka asigii fikradda keenay iyo nin kale amba laba nin oo kale lagu daray. Markaasaa waxaa la yidhi Yuhuuddii Madiina deganeed u tag ee ninkan arrintiisa uga sheekay, maxaa haysiin dhe. Marka idinkaa kutub iyo diin iyo waxyi iyo diintii Nebi Muuse wax ka dambeeyo wax sheegaya oo ninkan kula gartanto. Marka waxay hadda isku beddeleen dood cilmi ah inay raadiyaan, xujo oo diini ah inay raadiyaan, nooc kaley aadeen. Marka markay tageen oo Yuhuuddii muxuu ahaa Madiine deganeed ay u tageen, ayay arrintan uga sheekeeyeen, ayaa Yuhuuddii waxay dhaheen saddex su'aalood weydiiya, hadduu ka jawaabo waa nebi Ilaahaa soo diray, hadduu ka jawaabi waayena waa nin ku been abuuranaya oo wax iska sheegaya, waxaan la dhihin, Ilaahay uusan farin, asigu alifanaya. Saa yeelaysiinna idinka idiin taallaa, laakiin waxaa idiin caddaanaysa inuu beenlow yahay. Xujadii marka ay rabaan inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku oodaan oo ay uga dhigaan miduu ka faka waayo, ummaddana looga celiyo, ayaa waxay ku noqonaysaa ayagii xujo ku noqonaysaa oo caddaynaysaa nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Qoladii Yuhuudna waxay ku noqonaysaa xujo, leanna ayagaa dhaheen hadduu ka jawaabo waa nebi ayay dhaheen. Saddex su'aal ayaa loo soo dhiibay. Saddexda su'aal waxay kala ahaayeen: Ruuxda ha sheego. Dulqarnayn ayay weydiiyeen, nin adduunka dawaafay, ninkaasna ha sheego. Tan saddexaadna waxay tahay dhallinyaro arrintoodu la yaab ahaa, dhallinyaradaasna ha ka bixiyaan, ha ka soo bixiyo faahfaahin. Saddexdaas su'aalood, saddexdii su'aaloodba Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabay. Maalmo ayay qaadatay marka, maalmo kadib ayaa looga jawaabay. Maalmihii marka waxay ku boolo xuufteynayeen, waa kaasa, wax ma haayo, xujo waa u sheegnay, waa ka jawaabi waaye, waa dadkii raba inay tashwiish geliyaan. Laakiin saddexdiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uga jawaabay. Yas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan. Suuratulisraa ayuu Ilahay uga jawaabay, oo Suuratulkahfi ku xigta, ka sarraysa, ka horeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Asxaabulkahfi iyo Dilqarnaynna wuxuu uga jawaabay Suuratulkahfi dhexdiisu uga jawaabay. Caawa waxaan isla dhegaysanaynaa, xalaqada toddobaadna ku dhegaysanaynaa Asxaabulkahfi. Kadib xalaqada ku xigta ayaan ruuxda iyo Dulqarnayn ka hadlaynaa, jawaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo sida uu ugu oogay. Ilaahay wuxuu ka hadlaa dhallinyaradaani waxay ahaayeen iyo wixii godka geliyey iyo godka sidii ay ku ahaayeen iyo siduu Ilaahay godkii ku badbaadiyey iyo sidii loo soo nooleeyey iyo 309 sano inay godka ku jireen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheega. Markii lasoo nooleeyey 309 sano kadibna ay ayagu doodeen, ummaddii markaas nooleed markii lasoo saaray kadib nooleed iyo sidii ay ula yaabeen iyo wixii ay ka dhaheen. Arrimahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sharaxa, jala jalaaluhu jala shaanuh. Siduu Ilaahay noogu sharaxaya marka Qur'aankan dul maraynaa oo aan isla dhegaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajabaa. Ma waxaad malaysay in Asxaabulkahfi iyo looxii magacyadooda iyo arrimahooda ay ku qorneed inay ahaayeen aayadaheenna kuwooda la yaabka ah? Kuwo aayado badan oo la yaab ah oo xujo ah ayay arkeen, markaasay raaci waayeen. Marka tanay wax cajsi gelinaya oo la yaab ah oosan wax ka xujo badanay arkeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya Asxaabulkahfiga: id awa alfidyatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashadaa. Markii ay u iisheen oo ay galeen godkoodii ay galeen oo ay dhaheen Rabbigeen, faqaaluu rabbanaa, Rabbigeenow, aatinaa min ladunka raxma, agtaada naxariisna sii. Markay godkii galeen oo godkii ay aadeen oo Ilaahay naxariis weydiisteen oo ay Ilaahay umuurteenna noo diyaari, hanuun noo diyaari, arrinteenna noo toosi, ay duco iyo baryo galeen. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi, godkii ayaan ku dhex seexinnay oon ku hurdisiinay, siniina cadadaa, siniin oo tiro ah, tiro badan ah, 309 sano ayay meeshaas ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huma bacatnaahum, kadibna waan soo saarnay, linaclama, si aan u ogaano, ayulxisbeyni axsaa bimaa labisuu amadaa. Labada xisbood ama labada qolo oo ku doodaysa kooda koobay oo og inta ay godka ku jireen. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo koobay bilowgii ugu horreeyey uga hadlay in godkii ay galeen, inay hurdeen muddo sannado ah, kadibna la soo saaray oo ay dhex marta dood. Laakiin qisadii runteedii iyo faahfaahinteedii haddaa la gudagelaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, warkoodii oo xaq ah ayaan kaaga warramaynaa, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisadoodii ayaan kaaga warramaynaa oo xaq ahoo dhab ah. Innahum fidyatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Ayagu waxay ahaayeen dhallinyaro oo Rabbigood rumeeyey, hanuun ayaanan u siyaadinnay.
Warabadnaa calaa quluubihim, qalbigoodana iimaanka ayaan ku xirnay, ku xasilinay. Maxaa marka nimankan godka geliyey? Waay taasoo Ilahay hadda ka hadla. Id qaamuu, markay istaageen oo faqaaluu dhaheen: "Rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi", rabbigeennu waa Rabbiga samooyinka abuuray iyo dhulka. Kaa rabbigeennu waa rabbigaas. Haye, "lan nadcuu min duunihi ilaahan", ka sokow ilaah kale ma baryayno, ma caabudayno, uma yeeranayno. Haddii ay dhacdana, "laqad qulnaa idan shadadaa", hadday dhacdo u yeeranana, waxaan dhahnay hadal gaf ah oo baadil ah oo xaqa ka fog. Dooddan maxaa keenay? Dooddan waxaa keenay nimankii gaalada ahaa oo meesha joogay ayaa waxay siiyeen laba ikhtiyaaray siiyeen: amba in la dilo, amba inay diintan ka noqdaan. Marka ayagu diintoodiina way sheegeen, inaysan ka noqonayna way sheegeen. Qolada ka soo horjeeda waxa ay qabtay iyo waxa ay ku doodaysay ka hadlayaan. Marka "haa-ulaa'i qowmuna", kuwaasi waa qoomkeenni, waa dadkan isku abtirsiga, isku dhalashada wax ahayn waay. "Ittakhaduu min duunihi aaliha", rabbu samaawaati waalardiga aan caabudayno ka sokow ayay ilaahyo samaysteen. Dhagaxaan iyo geedo iyo waxba intay qorqorteen ee magacay u samaysteen ee ilaahay ka dhigteen. "Lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin", hadday xujo ula imaan lahaayeen, xujo cad oo ay ula imaan lahaayeen, waxbay ahaa lahayd. Maxay taraan? Maxay anfacaan? Maxay abuuraan? Maxay faa'iideeyaan? Maxay ku mutaysteen in la caabudo? Wax u keena oo caqliga aqbali karo oo daliil ah oo caqli ah, macquul ah keena. Ma keeni karaan. "Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba", yaa ka dulmi badan cidda Ilaahay ku been abuuratay? Nimankaas waa caddeeyeen marka waxa lagu haysto iyo waxa ay ka tanaasuli la'yihiin way caddeeyeen. Marka berrito ha laydinkugu yimaadaa la yidhi jawaab inaad ka noqotiin iyo in laydin dilo, wax ka dhexeeya male. Waa fakadeen marka, godkay u fakadeen. Maxay leeyihiin godka markay galayeen iyo wixii geliyey? "Waid ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha", markaad ka fogaatiin oo gooni ka noqotiin ayaga oo tolkii ah iyo waxay caabudayaan Ilaahay ka sokow. Haa, waxay caabudayaan Ilaahay ka sokow iyo ayaga waa laga fogaanaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga fogaa maayo. Haye, maxay go'aan ku qaateen marka? "Fa'wuu ila alkahfi", godkii gala. Godka haddii la galo maxaan ku helaynaa marka oo nooga horeeya? "Yanshur lakum rabbukum min raxmatihi", rabbi ay ku tashanayaan, rabbigiina naxariistiisa idiin fidinaaya ee godka gala. "Wayuhayi' lakum min amrikum mirfiqaa", Ilaaha idiin diyaarinaya arrinkiina mirfiqan, wax aad ku barwaaqaysataan oo aad ku raaxaysataan oo aad ku intifaacdaan. Godka gala, Ilaaha naxariistiisa idiin fidinaaye. Ayagu deeq bixiyayaal iyo gacan fidiyayaal iyo wax kale kuma fikirin. Waxay ku fikireen Ilaaha idiin fidinaya naxariistiisa oo idin barwaaqaynaya, godka gala, dartiis u carara, diintiina la baxsada. Markay godkii saas ku galeen, godkii laftigiisa xaaladoodii ku sugnaa ay ku sugnaayeen ayuu Ilaahay ka hadlaa. "Wa tara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kafihim daata alyamiini waidaa qarabat taqriduhum daata ashimaal." Godkii markii ay galeen, Ilaahay wuxuu leeyahay qoraxdii marna midigaa laga marsiiyey, marna bidixa laga marsiiyey. Toos uguma soo wajahin oo qoraxdii iskuma shiilayso dhididkoodii iyo kuleelkoodii maya. Dhinacaa markay ka martana hoosay u keenaysaa, dhinaca kale markay martana hoos kale u keenaysaa. Godkiisow cariiri kuma ahayn marka. "Wahum fii fajwatin minhu", godkiyaa Ilaahay u waasiciyey. Godkii meeshiisii waasic aheeday uga jiraan, god waasic Ilaahay uga dhigay ay ku jiraan, cariiri kuma arkin. "Daalika min aayaati illaah", arrintaas ah in godkii loo waasiciyey, qoraxdiina laga leexiyey, naxariistaas Ilaahay ay helaan, waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay oo in lagu cibro qaato ay mudan tahay. "Waman yahdi illaahu fa huwa almuhtad", ciddou Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsan.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: waman yudlil falan tajida lahu waliya murshidaa. Ciddou Ilaahay baadiyeeyana uma helaysid cid hanuunisa oo weli u ah oo toosisa, u heli maysid. Ha, Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu ka hadlaa godka markay ku jireen ayagu say ahaayeen, lafo lafo iyo qombob iyo may noqdeen, maadaama 309 sano ay meesha ku jireen godka. Ilaahay sidii ay ahaayeen nooga noo tilmaama. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: wa taxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Waxaad u malaysaa inay soo jeedaan oo ay ku soo fiirinayaan, oo ay ayagoo hurdaayo ayaad waxaad mooddaa inay soo jeedaan. Intii ay godka ku jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa la gedgedinayay, waan gedgedinaynay. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, midig iyo bidix ayaan u gedgedinaynay. Dhinacooda abuurku ma cunin, ma daxalaysan, ma maalaysan, ma maya, dhaawac sooma gaarin. Ilaahay ayaa u sameeyey saas. Muuqaalkoodiina waa qurxoonaa, aragtidoodana waa soo jeedeen markii muuqaalkooda la fiiriyo, laakiin way hurdaayeen. Intaasna waa siday u yaalleen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax naga tusina. Ey ayaa la socday, soo maahan? Eygana ma dhex jiifa, ma la jiifa? Ilahay wuxuu leeyahay: wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Eygoodana albaabka barxadda bannaanka ah oo albaabka laga soo galayo ayuu joogay, isoo dhudhunada dhigtay oo isbaaciyey, waardiyooba ahaaba, laakiin ayaga kuma dhex jirin, godkii kulama jirin. Bilwasiid. Xaaladdaas marka ay ku sugan yihiin, weerar iyo wax kasta Ilaaha difaac u sameeyey, cid kusoo gardarroo karta ma lahan. Wuxuu leeyahay Ilaahay: low idalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucbaa. Haddaa adigu aragtid, ciddii aragta markaas, haddaa arki lahayd, waad ka jeesa lahayd, markaasaad ka carari lahayd, saa cabsi lagu buuxi lahaa. Ciddii aragta way ka cabsoonaysaaba. Heybad iyo karaamo Ilaahay siiyey iyo awood difaaca oo looga heebaysto oo aan lagu soo degdegi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu godkii ugu dhowray nimankaas. Intaas marka waxay ahayd godkii iyo arrimihiisa. Hadda maxaa laga hadlaa? Soo noolaashadii dib ay u soo noolaanayeen marka, oo ay adduunyo u soo noqonayeen iyo xaal adduunyo. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Saas ayaan u soo saarnay si ay iska weydiiyaan dhexdooda. Maxay isweydiintooda maxay ahayd? Qaala qaa'ilun minhum kam labistum. Mid ka mid ah wuxuu yidhi: meeqaa godkan ku jirteen? Imisaa ku negaateen? Waa loo jawaabay marka. Qaaluu labithnaa yowman oo bacda yowm. Waxay dhaheen maalin amba maalin barkii ayaan ku jirnay godkan. Doodii marka waa la murmaa, soo ma? Doodii waa la soo afjaray. Qaala qaa'ilun minhum kam labist. Doodii waxaa la yidhi: qaaluu rabbukum aclamu bimaa labistum. Rabbigiin ayaa u ogaal badan inta aad godkan ku jirteen. Fabcathuu axadakum biwaraqikum. Mashquulkaas joojiya. Maxay bilaabeen markay ka hadleen? Laba arrin ay ka hadleen: in adduunyadooda raacdaan, cunto iyo wax raadsadaan, iyo nimankii ha waxay u haystaan ayagu saaka inay godkan soo galeen amba ay shalay soo galeen. Soo nimankii soo raacdaysanayo, amba waa laydin dilaa, amba diinta ayaad ka baxaysiin oo gaalnima aad aadaysiin ahayd ayaa u taagan. Wixii godkan soo gelshay musiibadiyaa u taagan. Maxay dhaheen marka? Adduunyadii raacday dheheen horta. Fabcathuu axadakum biwaraqikum haadihi ila almadiinati. Lacagtiinan qaata ee mid u dhiiba, midkaasna magaalada ha la aado. Muxuu ku samaynaa? Falyandur ayuhaa askaa dacaaman. Ha fiiriyo cuntada midka ugu xalaalsan oo ugu fiican. Falya'tikum birisqin minhu. Risqi ha idiin keeno, cunto xalaal ah oo dayib ah oo fiican ha idiin soo gado, magaalada ha idinkaga soo gado. Walyataladaf walaa yushciranna bikum axadaa. Hana isqariyo si tartiib ahoo xiilad ah oo aan la dareemayninna magaalada ha ku galo. Lianna haddii la dareemo maxaa dhacaya? Innahum in yadharuu calaykum, hadday idin dareemaanay idin ogaadaan, Yarjumuukum, way idin dilaayaan oo dhagaxay idinku dilaayaan, oo yuciiduukum, waxay idiin celinayaan, fii millatihim, diintoodii oo ahayd alwaax iyo dhagaxman iyo ilaahma la samaystay inaad la caabudiin oo waxba maqleen waxba arkeen. Walan tuflixuu idan abadaa, hadday taasi dhacdana weligiin ma liibaanaysaan. Nimankaas wacdigoodii waa dhammeeyeen, marka iimaankoodiina waa adkaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caddeeyey, ayaguna waa kana Ilahi subxana wa tacala noo sheegaya mowqifkoodii. Markii hadda ayagana sheekadoodii meeshaasay ku dhammaatay, hadalkii ayagu ay hadlaayeen meeshaasay ku dhammaatay. Ummaddiyaa soo ogaatay ay ka cabsanaayeen, laakiin waa 3 qarni kadib markay ummaddii soo ogaatay oo nimankii loo yimid ayaa wuxuu noqday sheekada magaalada lagu sheekaystaba: war niman noocaasa oo lacag 300 oo sano ka hor jirtay, war lacagtaanu maxay ahayd? Nimankiia lagu murmay, markaasaa la yskugu soo baxay, markaasaa loo yimid, markaasaa lagu mashquulay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegaa marka: Wakadalika acsarnaa calayhim liyaclamuu ana wacda Allahi xaqun wa ana asaacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum. Saas ayaan usoo saarnau leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo usoo nooleynay si ay u ogaadaan in wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay ay xaq tahay, maalinta yowmalqiyaamo saacaddaasna ay dhacaysa, adduunyadu isbedelayso, aakhire la aadayana in ay run tahay oo shaki ku jirin. Marka dooday bilaabeen, dadkii u yimid ayaa doodeen. Waxay dhaheen qaarkood dhismo ka dhistay dheheen. Faqaaluu bnuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bih, rabbigooda u ogaal badane dhismo ka dhista. Qaala aladiina qalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Doodii kuwii ugu xoog batay oo amarkoodu fulay ayaa waxay go'aansadeen in masjid laga kor dhiso. Kadibna waxay ka doodeen eygoodii, eygay wateen iyo ayaga tiradoodii meeqay ahaayeen. Marka qaaraa waxay dhaheen sayaquuluuna halaatatun raabicuhum kalbuhum. Qaaraa waxay dhaheen saddexay ahaayeen, eygaa afareeyey. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sabcatun wa haaminuhum kalbuhum. May, waxaa ka horeysa khamsatun, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum, shan oo kan lixaadna uu eygooda yahay. Qolo labaadaa tiri oo ra'yigaas kala keentay ama maladaas keentay. Rajman bilgayb, waa malo qeybkii oysan waxba ka ogeyn, waxaysan waxba ka ogeyn iska malaynayaanu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Labadaas qolo. Qolo saddexaada haddana iyaduna wax tiri. Wayaquuluuna, waxay dhaheen sabcatun, toddoba waayo, wa haaminuhum, kan sideedaadna, kalbuhum, eygooda waayo. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, rabbii aclamu biciddatihim, rabbigay ayaa u ogaal badan tiradooda. Doodda soo afjara marka. Maa yaclamuhum ilaa qaliil, cid og ma jirto ilaa in yar oo Ilaahay ogeysiiye maahan. Arrintan markii ay ka soo bilaabatay qoladii Quraysh oo Yuhuud u tagtay oo Yuhuuddii xogtan ka soo heshay, soo ma? Yuhuuddii marka qisadan waxbay ka sheeg sheegaan maho, oo Qurayshkiina way usoo sheeg sheegayaan, soo maha? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cid kale ha ka dhegaysanin qisadan, cid kale warkooda ha dhegaysanin. Falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran walaa tastafti fiihim minhum axadaa. Cidna ha kala doodin oo aan ahayn inaad waxyigan ku akhrisid oo jawaabtan siisid, su'aalna ha ka weydiinin. Meeshaasay ku dhan tahay arrintooda, waa xiran tahay. Marka jawaab waafiyu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bixiyey Asxaabulkahfi maxay ahaayeen. Ciddii qancaysa iyo ciddaan qancaynba xaqii waa la caddeeyey. Yuhuuddiina xujay ku noqotay, kufaar Qurayshna xujay ku noqotay. Ayagu marka waxay la ficiltamayaan mar walba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin jawaabta Ilaaha keenayo. Way sii yaabayaan, meel kaley aadayaan, wax kaley sameynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii xaqa ku taagnaada, adduunyadana ku noolaada raalli ahaanshada Ilaahay, aakhirana ku waara Jannatulfirdowsa. Ilaahay naga dhigo dhammaanteen, Ilaah naga dhigo. Ilaahay noo dembi dhaafo, hana hanuuniyo, risaaqad waasoco xalaaloo barakaysan hana siiyo, owlaad baariya Ilaaha nooga dhigo hana siiyo, annagana sadaqa jaariya kuwa u ah waalidkan hanaga dhigo.
Owlaaddeedana kuwo sadaqa jaariya nooca Ilaahay ha nooga dhigo, kuwii jannada isku arka oo ku noolaadana Ilaahay ha naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiiraa.